Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan, waa mar kaliya muuqaalka sheekadeena qaybtii 21aad. Qaybtii hore sheekadeena waxay noo maraysay meel aad u xasaasi ah. Markaa kadib Stella waxay soo wacday Caaliya, waxayna ku tiri waxaan rabaa inaan kulanno si aan arrimo badan iskaga wareysano. Nasiib wanaag Caaliyana waa ka yeeshay arrintii, meel ayayna ku ballameen. Haddaba waxaynu aragnaa Stella iyo Caaliya wada jooga. Stella waxay ku tiri ma og tahay qoyskaaga iyo shirkadiina burburkaaga inuu ka dambeeyey James? Caaliyana arrintaas waa ay la yaabtay, waxaana tiri been ayaad sheegaysaa, waxaas ma samayn karo. Cadaawadda intaa leegna qoyskayga, cadaawadda intaa leegna qoyskayga kalama dhaxayn karto. Jamesna saas oo dhan naxariis laabo uma noqon karo. Waxay ku tiri taas adiga ayaa iska dhaadhiciyey, waxaana jira arrimo badan oo caddaynaya inuu isagu saas sameeyey. Caaliya dhankeyga waxay sheegtay inay lama filaan u haysto maanta. Waxay ku tiri waa inay soo raacdaa, waxaad arki doontaa waxaad la yaabto. Stella oo yaaban ayaa soo raacday Caaliya. Gurigoogii ayayna wada yimaadeen. Markaa kadib Stella waxay tiri James halkan maxaa ku dhigay, maxaad ka qabanaysaa halkan? Laakiinse Caaliya waxay ku tiri kani maaha James, laakiinse kani waa Michael. Stella markaa kadibna waa ay yaabtay, waxay tiri Stella markaas waxay tiri sidee ayay ku dhici kartaa qofkani James aad ayuu u egyahay dhan walba marka la eego. Markaa kadibna Caaliya waxay ku tiri kani waa Michael, 5 sano ka hor ayuu xasuustiisii waayey. Magaca Michaelna waa mid ku meel gaadh ah. Caaliya ayaa waxay sheegtay inay ka shakisan tahay James, ninkaasina inuu Jameskii saxda ah yahay. Maxaa yeelay wakhti hore waxaan maqlay ayay dhahday aabbihii oo leh shilkii 5 sano ka hor uu galay wiilkaygu dabeecadihiisii oo dhan ayaa beddelmay. Shilkaasina waxa uu beddelay habdhaqankiisii iyo waxyaabihii lagu yaqaanay James. Markaa kadibna Axmed waxa uu dhahay taasi caddayn waxay noqon kartaa in aanu baaritaan ku samayno James, baaritaan dheeriya weliba, sababtoo ah waa inuu baarnaa Michael dhiiggiisa iyo James. Markaa kadib Michael ayaa waxau dhahay ilaa hadda waxaad ka sheekeynaysaan oo aad ka hadlaysaan ma aanan fahmin. Caliya waxay dhahday tani la yaab ayay noqon kartaa amase waxay noqon kartaa fashil. Haddii aynu samayno waxyaabo badan waxaa laga yaabaa inaan ogaano sirta qarsoon. Markaa kadib waxa u sheegtay Michael inuu iska joogo halkan sababtoo ah ammaankaagu halkan ayuu ku sugan yahay. Haddii aad dibadda u baxdo waxaa khatar ugu jirtaa oo aad halis ugu jirtaa inaad dhimato oo ay ku dilaan kooxaha budhcadka ah, sidii haddaba aan kaa soo badbaadinay oo kale. Ilaa inta ay wax ka caddaanayaan halkan ayaad ku sugnaanaysaa. Stella dhankeeda waxay dhahday waa si wanaagsan, arrintaasna si wada jira ayaynu baaritaan ugu samaynaynaa. Qof kastaana waxa uu soo ogaado waa inuu qof kale si ugu dhaqsiyaha badan u soo ogeysiiyo. Intaa kadib Stella waxay u tagtay Cali, markaasna waxay ku tiri maxaad soo ogaatay, sidee ayay arrimuhu u socdaan? Markaa kadib Cali wuxuu dhahday wax badan ayaan ogaaday, Jamesna arrimo badan ayaa ku hareeraysan oo aan aad ula yaabanahay. Waxa uu dhahay James 5 sano ka hor markii doonta shilka uu galay, intaa kadib James waxyaabo la yaab leh ayaan ku arkay, dabeecadihiisuna isbeddel badan ayaan ku arkay. Waxaan ka shakiyey ninkan inuu James ahayn, maxaa yeelay waxa uu si aada u raadin jiray sheekooyinkii hore ee James iyo waxyaabo badan oo isaga ku saabsan. Waxaan aad uga shakisanaa ninkan sababtoo ah waxa uu weydiin jiray markasta sheekooyinkii hore ee James iyo waxyaabo badan oo ku saabsan isaga. Baaritaan ayuuna ku hayay, si la yaab leh ayuu ula qabsaday James dabeecadiisii hore, waxa uuna matalayay waxyaabo aan laga filaynin. Sidee ayaan ku ogaan kari weynay? In badan ayaan ka shakiyey, laakiinse caddaymo dheeriya ma aanan hayn. Waxa uu intaas raaciyay mararka qaar waxa uu weydiiyaa hadallo aanan ka filayn, haddana hadalladii kuwa ka duwan ayuu intaa kadibna isii weydiiyaa. Markaasna waan la yaabaa, waxaas dhahaa laga yaabaa shilkii uu galay inay wax badan ka beddeshay maskaxdiisa. Waa laga yaabaa inaan wax badan ogaano sababtoo ah laabtoonkiisa waxaa ku jirta sir badan, innaguna waa inaan wax badan ka soo saarnaa halkaas. Waxa uu dhahay Cali sidoo kale waxaan ogaaday inuu xidhiir la leeyahay James kooxaha budhcadka ah, sababtoo ah labadii qof ee ugu dambeeyey labadii bilood la dilay lug ayuu ku leeyahay. Waxaan ogaaday mid ka mid a raggaa la dilay oo lagu dilay xeebta inuu ahaa saaxiibkiisii hore iskuulka isla soo dhigan jireen, arday horena ay isla ahaayeen. Halka midka kale ee kaynta lagu dilayna uu ka mid ahaa raggii doonta saarnaa habeenkii shirka ay gelayeen James iyo asxaabtiisu. Labadaa qofba lug ayuu ku leeyahay. Markaa kadib Stella aad ayay u sii shakiday, warwar iyo walaac ayaana ku furmay, waxayna sheegtay ma laga yaabaa wadna xanuunka aabbihiina inuu lug ku leeyahay ama isagu uu ka dambeeyey inuu dhinto aabbihii. Markaa kadibna waxa uu yidhi Cali wax badan waa suurtagal, waxyaabaha qaarna caddayn uma hayno, arrintaasna baaritaan dheeri ayay u baahan tahay.
Stella waxay tidhi, waa inaan ka dhowaadaa isaga, si kasta ha igu qaadatee, wax badanna waa inaan ka ogaadaa. Cali waxa uu u sheegay Stella inay aad u taxadarto, maxaa yeelay arrimahan baaritaanka halis ayaad ku geli kartaa. Waa inaad naftaada ilaalisaa, sababtoo ah aad ayaan ku jeclahay. Waxay ku tiri Stella, ha ka warwarin, waxba ma dhici doonaan. Aniguna sirtaas si aan u soo helo James ayaan kaag dhowaan doonaa. Halkan waxaynu aragnaa James hooyadii oo aad u murugaysan, warwar badan iyo walaacna uu ka muuqdo. Waxayna isweydiinaysay waxyaabaha ay ka heshay qolka James, markaana waxay lahayd warqadan waxaa ku cad dhiiggiisa inuu B yahay James, laakiinse dhiiggiisa O ayuu ahaa. Maxaa isbedelay? Sidee ayay wax u socdaan? Markaa kadibna su'aalo badan ayay maskaxda isweydiinayeen, waxayna lahayd maya maya, waxyaabaha qaar ha ku fikirin, kan waa wiilkaaga James, warqadanna been abuur ayay noqon kartaa. Dhakhtarkan waxaa timaaday Stella, waxayna lahayd walaalkay, wax badan ayaan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday James inuu kugu qasbay inaad muuqaalkaa samayso. Sidoo kale waxa uu ku qasbay inaad shirkadda Caliya aad burburiso oo aad been abuur ka samayso. Waxyaabo badan ayaad noloshaada soo martay, laakiinse wax kastoo dhacay aniga ayaa maanta kaaga soo argudi doona. Wax kasta oo kugu sameeyey aniga ayaa kaaga soo celin doona. Noloshaada iyo mustaqbalkaagana aniga ayaa dhisi doona. Wax kastana hortaada ayaan keeni doonaa, taasna naftayda ayaan u huri doonaa, baaritaankana waa aan sii wadi doonaa. Intaa kadib James hooyadii waxaa gashay qolkiisa iyadoo gacanta ku haysa warqaddii, waxayna lahayd waa inaan raadiyaa waxyaabo kaloo dheeriya oo caddayn kara arrimahan aan sheegaya ka qabo. Waxayna baadhaysa waxyaabo badan si ay qolkiisa uga hesho. James hooyadii oo raadinaysa waxyaabo kaloo dheeraada ama caddaymaha ayaa waxaa loo soo diray fariin. Qofka u soo diray fariinta xitaa ma aysan garanaynin. Fariintuna sidan ayay u dhignay: adigu ma og tahay James cidda uu yahay, laakiinse ma ka warhaysaa wiilkaaga saxda ah inuu kan yahay? Baaritaano badan oo la sameeyey, wax badan ayaadan ogeyn, sir badanna waa ay kaa qarsoon tahay. Markaas iyadoo ay aragtay fariinta waa ay naxday, waxaana sii weynaaday shakigeygii iyo cabsida ay ka qabtay James. Markaa kadib waxay tiri, ma laga yaabaa James aabihii markuu ogaaday arrintan inuu baaritaan ku sameeyey dilkiisa iyo dhimashadiisana arrintan ay sabab tahay. Laakiinse nasiib darro maxaa dhacay? James ayaa qolka ugu soo galay, markaana waxau lahaa, hooyo, halkan qolkayga maxaad ka qabanaysaa? Maxaad ka raadinaysaa? Maxaad ka baadhaysaa? Iyadoona gacanta ayay ku haysa warqaddii, waa ayna isku naxday, waxay ku hadashana waa ay garan weyday. Waxa uuna lahaa, anigii miyaad haddana baaritaan igu samaysay? Waxaan u haystay inaad igu kalsoon tahay, laakiinse maxay tahay qolkayga waxaad ka dhex qabanaysid? Marar badan ayaa qolkayga soo gashay,